Waa hagaaga dhegeystayaal, sidii aad hordhacba ku maqasheen barnaamijka Waxay Ila Tahay ee galabta, waxaanu kaga hadli doonaa heshiiskii xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha ay ku gaadaaman heshiiskani iyo suurtagalnimada in albaabka uu u furi karo sidii xal lagu heli lahaa khilaafka hareeyey doorashada dib u dhacday ee Soomaaliya. Tusaale fiican se ma u noqon karaa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaar? Waxaana barnaamijka nagala qayb qaadan doono martida kale ah Doctor Afyare Cilmi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, Axmed Shire Axmed oo ah cilmi baare ka tirsan jaamacadda Puntland State University, Zaynab Maxamed Xasan oo ah aasaase iyo agaasime ururka Somali Gender Equity Movement oo ah urur u ololeeya arrimaha ka qaybgalka siyaasadda ee dumarka. Dhammaantiin kusoo dhowaada.
Waa mahadsantiin.
Waa hagaag, waxaan rabay in aan bal qodobayno. Dabcan ilaa iyo dhowr qodob aan u kala qaadi doonaa intaan ku jirno. Waxaana xusuus naga ah in aan damacnay in dowladda iyo musharaxiintii mucaaradka qaybtoodba inay nagala qayb qaataan, balse ay suurtageli weyday. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo heshiiska, aan ku bilaabo weliba Doctor Afyare Cilmi. Shalay oo Khamiis ahayd xaaladdu saacadihii hore aad ayay u kacsaneed. Dad badan, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, dhagaha ayaa u taagnaa oo waxay lahaayeen: shirkii Muqdisho ka dhacayey ma lagu heshiin doonaa, ma lagu kala tegi doonaa? Banaanbaxyadii Jimcihii hore dhacay iyo rabshadihii dhacay ma soo noqon doonaan mise xal baa laga gaari doonaa? Xaaladii iyada ahayd oo taagnayd maanta way ka duwan tahay waxa jira. Marka heshiiskaasi ayaa ka dambeeyey oo arrintii fududeeyey. Marka heshiiskaasi qaabkee baa lagu gaaray ayaad is leedahay?
Waad mahadsan tahay. Horta marka hore waan soo dhaweynayaa heshiiskaas, waana runtii wakti loo baahnaayo yimid oo xaaladdu aada u kacsan tahay. Intii ka shaqaysay iyo intii hadda toos lugta ugu laheyd iyo dhammaan maaragtay dadka ay saameynta ku yeelan laheedba, yani runtii waa waxay isla u arkeen inaan laga maarmin. Waanan uga mahad celinayaa dowladda iyo xubnaha madaxda ka ahaa dhinaca kale ee mucaaradka oo gartay inaan maanta aanan maaragtay buuq iyo qayle iyo COVID-19 kale oo sii fida iyo waxaas inta xoogaa laga sugo, bal xaaladda wakti la siiyo, breathing space ee lagu neefsado oo laysku warsado. Dabcan heshiisku waxa uu baajiyey maanta wixii taagnaa oo consequence ah oo yacni wax ka dhashay wixii jiray ah, laakiin heshiis weli lagama gaarin wixii keenay. Laakiin anigu waan soo dhaweynayaa, waxaana uu ku yimid heshiiskaas dadaal ay dad sameeyeen runtii isxilqaamay oo Soomaali ah oo qaar badan aanba laga yaabo inaan dadku aqoonin. Waana ku mahadsan yihiin, Allaha khayr ka siiyo haddii wixii ay ku hagoogan karaan ay ku hagoogteen oo maanta at least nabad ay dadku magaalada ku mareen. Marka intaasaan heshiiska dhihi lahaa. Dad soo qaban qaabiyo, ka shaqeeyey oo xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo waxgarad ah iyo kuwa ay khuseysay oo dhinaca dowladdana prime ministerka ah, dhinaca kalena mucaaradka ah, kulligood way ku mahadsan yihiin in dhibkaas hadda la joojiyey. Insha Allahuna uu furo u noqon doono waxa soo socda.
Laakiin Doctor Afyare, waxaa la isweydiinayaa, labada dhinac muddo ayay meel fog kala taagnaayeen. Waxa keliya ay hal shir intay isugu yimaadeen halka mar ay xalka ku gaareen ayay dadka isweydiinayaan.
Maba aysan shirayninba runtii. Markii hore waa la ignore garaynayay nimankan hadda oo mucaaradka xubnihiisa ah iyo dowladdu umay aragba stakeholder oo laga qeybgeliya meesha. Laakiin taas isbeddelaa ku yimid oo de waa kan hadda prime ministerkii inta u tegay, weliba iyagu ay ilaa xad ay dhahaan saan iyo saan iyo saan iyo qodobadan iyo qodobadanaan rabnaa, ay khasab noqotay. Marka dee in lays ignore gareeyoon waxba layska soo qaadin arrinteedii waa dhammaatay. Dowladdu way xaqiiqsatay inay muhiim tahay inay nimankan la doodaan. Waxaana rajaynayaa inay arrimaha kaleetana dadka ay khuseeyaan saas oo kale ugala doodaan. Yani waxaa muhima inaan isla fahmno afarta qodob ee waaweyn ee meesha taalla. Mid waa nimankan uu khuseeyaa hadda mucaaradka ah, waa midka guddiyada doorashada. Midna waa midka khuseeya Cabdi Xaashi iyo xubnaha reer waqooyiga ah.
Midna waa midka gobolka Gedo iyo Jubbaland khuseeya, midna waa kan dumarka khuseeya. Waxaa la rabaa dowladdu mid walba qolada uu khuseeya inay intay u tagto ay kala xaasho, ay wax la gaarto. Taas waaye asalku meesha u socdo. Haddii marka markii hore ay garan weysay ama ay istiri waad ka maarantaa oo ay hadda garatayna, way mahadsanyihin in lasoo dhaweeyo waayo oo lala wado.
Waan gartay. Waxaan rabaa inaan u baaqo Zaynab Maxamed Xasan. Zaynab, dad badan waxay su'aalo iska weydiinayaan, muddo ayaa la kala taagnaa, mucaaradka heer ay gaaraan inay dibadbaxyo ku baaqaan, waxyaabo badan ayaa jira. Maxaad is leedahay haddaad fiirisid heshiiskii shalay hordhac ahaa ee la gaaray? Shalay oo keliya ayaa la kulmay, shalayna heshiiskaasi hordhaca ayaa dhacay. Marka maxaa fududeeyey ayaad is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa baada BBC da iyo dhammaan dhegeystayaasha. Runtii horta waxaan qabaa in ay ahayd tan waxaa la yidhaahda dhiig joojin, sababtoo ah colaadii dhacday jimcihii hore dadaa ku dhintay. Dadkii waxa waaye dad badanaa maaragtay runtii wax ku noqday. Walwal badanna waa laga qabay haddii uu yimaado haddana mudaaharaad kale maanta oo jimcaha uu dhici lahaa in haddana rabshadihii iyo wax lamida ay dhacaan. Marka runtii waxay ahayd mid oo xaalad ay keentay xaaladdan degdega ah ee emergency-ga ah. Dabcan dowladdii iyo labada dhinacna way garowsadeen in aysan cidna ugu jirin faa'iido in lasii wado maaragtay qori isku taagga iyo kala maqnaanshaha iyo in maaragtay kuwana ay yidhaahdaan waa qabanaynaa, kuwana yidhaahdaan ma qaban karno, ma qaban kartaan, oo wixii ay rabshada ka dhacdaan. Sababtoo Soomaaliya waa meel hadda xilli waxay maraysaa runtii aad xasaasi u ah oo dowladdiina maaragtay waqtigeedii constitutionka ama dastuuriga ahaa uu dhammaaday, welina aan lagu heshiinin doorashadii qaabkii loo dhaqangelin lahaa, oo xubnaha hadda oo Afyara ka dhawaajiyey ay weli yihiin wax hor taagan. Marka runtii aniga waxaan qabaa tan inay ahayd wax loo baahnaa, ayna keentay dabcan maxaa la yidhaahdaa dhibaatadii dhacday iyo in qolo walba ay aragto in aysan saan wax ku socon karin, oo haddii nabaddu ay faraha ka baxdo runtii cid guulaysanaysa ma jirto, oo kulligood waxa waaye Soomaaliya oo dhan ay khasaare u tahay, gaar ahaan dadka rabo inay issharaxaan ama ay madax ka noqdaan. Haddii ay rabsho dhacdo kulligood khasaare weyn ayaa ugu jirto. Marka runtii waxaan qabaa inay ahayd wax loo baahnaa, waana ku mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa oo dadka maaragtay magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirba degan runtii walwal badan ayay ka qabeen waxaa dhici karo haddana mar labaad, oo runtii aad iyo aad ayaa ay dadka u dejisay maankooda iyo kalsoonidooda. Marka waa wax aad iyo aad horta loogu baahnaa. Marka aaday ugu mahadsan yihiin aan leenahay intii ka shaqaysay iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihiisa iyo dhammaan midowda musharaxiinta, kulligood way ku mahadsan yihiin.
Waa gartay. Axmed Shire Axmed, waxaa tahay cilmi baare ka tirsan jaamacadda Puntland State University. Waxaa laga yaabaa inaad si gaar ah ula socotay khilaafkan iyo shirkii shalay oo qof kasta oo Soomaali ah oo aad u danaynayay, laakiin inta muuqatay oo shirka fadhiday oo wada hadlaysay waxa ay ahaayeen dadyow Soomaali ah. Marka dadka qaar waxay qabaan inay jireen xoogo kale oo dhinaca kale ka shaqaynayay oo dadkani isu keenayay oo aan Soomaali ahayn, oo dadaaladan aysan ahayn dadaalo hoggaanka Soomaalida siyaasadda ama nimanka musharaxiinta ahaato ama dhanka dowladda aysan ahayn, ay tahay cadaadis meel kale ka yimid. Arrintaa adi ma ku muuqataa?
Muhiimaddu waxa weeye kulanka noocan oo kale ah, arrinta noocan oo shalay dhacday, haddii xaaladda taagneed marka la eego, iscakrinaan muddo soo socotay oo waddooyinkii oo dhan maaragtay soo istaageen, shirkii ugu dambeeyey oo Xamar madaxda qeybtooda ay timi uu socon waayey, waxaa la isdhihi karaa muhiim bay ahayd marka la eego 19-kii Februaayo wixii dhacayna in bal waddo un la furo oo shirku si un u dhaco. Waa la dhihi karaa inta badan Soomaalida culays banaanka ka yimaada wax way u dhaqaajiyeen, laakiin sida ka muuqatay Soomaali isku timi, wada hadashay, markaasna go'aan ka gaaray maaragtay dhibaatooyin muran ka dhexeeya iyaga, dhibaatooyin ka dhashay. Marka muhiimadda meesha taalay waxay ahayd in Soomaalidu ay qaybtaas raggaas madaxda isku yimi ay go'aan ka gaareen maaragtay sidii loo xalin lahaa iyo sidii wax loo dhaqaajin lahaa.
Weli sida ka muuqata arrintan meesha looga wada hadlay shalay qeyb yar oo kamida weeye dabcan waxyaabihii taagnaa. Muhiimadda ugu weyna waxay ahayd midowda musharaxiinta oo awal ka maqnaa miiska in albaab loo furay, dowladdu laftirkoodu ay aragtay inaysan waxba socodsiin karin iyadoo soo koobisa inta badan saamileyda miiska la fadhida. Madaxdii maamul goboleedyada waxba dowladdu waa isla wadi waayeen, waxna waa socon waayeen doorashada sidii loo arkayay. Musharaxiinta oo kursigan iyo madaxnimada waddankan tartanka qeyb weyn ka ahna fursad way heli waayeen. Marka kulankaas iyo heshiiskaasu waduu furay, dowladda laftirkeedu meel kore ay saarnayd bay kasoo degtay, oo iyaduna waa arrin kaloo maaragtay u baahan in hoosta laga xariiqo. Waxaan is leeyahay haddii Soomaalidu isku timaado oo qof walba uu ka dhab tahay in heshiis la gaaro, waxun baa la gaari karaa. Laakiin marka uu heshiis meesha lasoo fariiso, haddii aan rabinba in la heshiiyo, inta badan ma dhici. Marka waxaan is leeyahay meesha ugu fiican waxa weeye rabitaan baa jiray, culayska jiray baana sabab u ahaa. 19-kii Februaayo wixii dhacay waxay ahayd ceeb bay waddanka ku ahayd, dhibaatay ahayd madaxdii waddankan maaragtay u tartamaysay in xabad si toos ah loogu adeegsado. Marka dhankaa marka laga eego, dowladda culays bay laftigeeda ku dhashay 2060 inay wixii oo kale dhacaan waxay soo afjarisay maaragtay dhibaataday sii ballaarisay. Marka waxaan dhihi karaa gabayn karo waa la gacan gacmo kalea ku jiray, laakiin wax Soomaalidu ay bilowday, dhamaysay, markaana ku heshiisay buu ahaa muhiimadiisu.
Marka muhiimadda waxay tahay inkastoo Soomaalida bilowday, dhammaysay, gacmo kalena way ku jiraan.
Inta badan siyaasadda Soomaalidu waa lagu tilmaama, laakiin waxa inoo muuqday been wax ku xukumin ahaan.
Waa gartay. Aan ku laabto Doctor Afyare. Axmed waxa uu leeyahay qodobo yar oo wixii taagnaa ka mid ah ayaa heshiis hordhaca laga gaaray. In la heshiiyo iyo waxa lagu heshiiyeyna way kala yihiin. Marka la fiiriyo qodobada lagu heshiiyey ee yarka ah ama dhowrka qodob ka koobnaa, lixda qodob meelaha ah, marka la fiiriyo oo communiquega ama warmurtiyeedka ugu dambeeyey ku jiray, maxaa adiga kuu soo baxay?
Horta midkaa hore aan dib ugu noqdo oo ah dadka bulshada caalamku door intee la-eg ayay ku lahaayeen.
Si fiican.
Door xoog leh ku lahaayeen oo pressure ah, oo qolada dowladda ahna dee way la wada hadleen madaxda oo dhan. Last usbuucii hadda lasoo dhaafay na malaha cid kasta oo ay wax ku tuhmayaan qoladan beesha lixaad way la hadlaysay. Shirar dhowr ahaa jiray oo ay dad kala duduwan, ama waxgarad ha noqdaan ama maaragtay ha noqdaan qaybaha ay khuseysay, ay kala hadlayeen. Marka dabcan culays xoog leh ayaa jiray oo xitaa Khayre in arrinta loo madax bahalkii Rooble in loo madax baneeyo arrinta deg sahal kuma imaanin. Laakiin calaa kulli xaal waa sax, miiska waxa fadhiyey waa in yar. Intaa yarna waxay ka hadlayeen hal qodob oo ah war berri ha la baajiyo mudaharaadka, wixii dhacay ha laga garaabo, hala dhaleeceeyo, ha la baaro, hadda kadibna ha laga wada hadlo. Horta waxa intaas waaye inta. Marka Zaynab waan ku waafaqsanaha, waa iska dhiig joojin ama waa xanuun baabi'iye camal waaye. Wixii asalka ahaa ee loo ballansanaa ee dhibaatadaana oo dhan ay ka dhalatay weli lama taabanin. Runtiina waa iska ayaan daro iyo farsamo xumo inay wuxuu markay meeshaan soo gaaraan oo iyadoo mandatekii dhammaaday, iyadoo aaban loo baahnayn 19-kii maaragtay February inay sidan wax u dhacaan, in yacni dowladdu mar walba ay meel dambe iyadoo marayso xaal u kala tegay ay maaragtay ay wixii ay diidanayd ama ay si aan gar ahayn ku diidanayd ay haddana ku aqbasho. Runtii waa iska ayaan darro iyo farsamo xumo, laakiin calaa kulli xaal hadda iyo dan dhiig joojinay ahayd, waa loo baahnaa, waktigeedii bay timid. Insha Allahuna bal kuwa kale afarta shanta qodob oo taagan waa la aadi doonaa.
Waan gartay. Zaynab, qodobada shirkaasi ka soo baxay ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ah arrinta guddiga xaqiiq, in guddi loo saaro wixii dhacay 19-kii Febraayo. Haddii aad fiirisid marka, Soomaaliduna waan ognahay guddiyada la saaro iyo waxyaabaha ku dhici karaya. Haddii wakti qaato amaba intaan waktiga aadan, Guddigaasi horta muxuu qaban karaa marka la fiiriyo xiisadda meesha ay taagnayd?
Runtii horta dunidoo dhanba sideedaba waxaa jiro sharci markii ay wax dhacaan oo kale in guddi xaqiiq raadin la sameeyo oo soo ogaado runtii wixii dhacay, maxay u dhaceen, yaa ka dambeeyey, maxay dhibaato gaarsiisay ummadda, all this dad ka hadlo. Marka waa muhiim horta in guddi la magacaabo, laakiin guddigu waa inuu noqdo runtii dad macquul ah oo dhexdhexaadna arrinta ka ah, ama hadday noqotaba ha ku jireen labada dhinac dad ka socdo, laakiin waa in lagu daro dad maaragtay aqoon-yahano ah, dad culamaa udiinka, bulshada rayidka, haweenka, dhalinyarada, dad isku dhafan oo dad walba ilaan dad qof walba si gooni ay u taabatay oo u saamaysay. Marka si loo ogaado saameynta ay ku lahayd ummadda, waa in lagu daro dhammaan maaragtay dad matali kara bulshada, aanan ahayn dad dhinac maaragtay hal dhinac u raran oo waxaa dhinacay hal dhinac u dhigo. Markaas waan aragnay runtii sida loo kala macneeyey iyo sida dowladduna ay u macnaysato wixii dhacay, midooda musharaxiintana ay u macneeyeen, bulshaduna ay iyaguna u macneeyeen. Marka runtii in wixii meel la isugu keeno oo xaqiiqda la ogaado waa muhiim, sababtoo waxay taasi ay keenaysaa in marka dambe wax laga barto oo aysan mar dambe dhicin. Maxaan wixii dhacay maxaan ka baranay, maxaa la yidhaahdaa?
Laakiin Zaynab, xaqiiqada marka la fiiriyo, guddi labada dhinac oo ishaysi ah, cid kasta ma doonaysaa inay iyada qaadato eedda? Haddii la yidhaahdo cid kasta iyada eedda iska fogeyso, guddigaas waqti lumis ayuu noqonayaa, soo maaha?
Waa runtaa, laakiin guddigu wuxuu noqonayaa horta haddaba heshiiskan ay gaareen waxaa moodaa inay ka muuqato waxyaabaha muhiimka u ah maaragtay sideedaba marka la fiiriyo dhab u heshiinta ama dib u heshiisiinta hadba sida loo yaqaano. Sababtoo horta marka in la garowsado inuu qalad dhacay oo wixii dhacay, taasna waxaa la yidhahdaa dowladduna way ka bixisay oo at least way yidhaahdeen inay xun yihiin wixii dhacay. Waa muhiim in la qiro wixii dhacay, in haddana la qiro maaragtay in waxaan ay saameyn dadkii ay ku lahaayeen in loo tacsiyeeyo, in layskaga garaabo, in laysku naxariisto, waxaasoo dhan waa muhiim. Iyo iyadana waxaa iyadana muhiim ah in midooda musharaxiinta laftigooda iyaguna ay ku raaceen in dib loo dhigo mudaaharaadkii maanta dhici lahaa. Marka runtii waxaa ka muuqato aaladaha dhab u heshiinta ayaa aad uga muuqdo. Marka waxaan qabaa aniga iyaga keliya labadooda dhinac maaha, laakiin dad u dhexeeya oo dhexdhexaad ah, cilmigeeda leh, khibradeeda leh, ogaa wixii dhacay inay ku jiraan oo iyagu ay ka badan yihiin nacam labada dhinac oo ishayo, oo dadkaasi ay iyagu wax dhexdhexaad ah ay ka soo saaraan. Sababtoo ah waxna waxa waaye moogtahay waa sidaa adiga rabtid iyo sidaa u fasirinaysid, waxna waa wixii dhacay. Marka adduunka oo dhan waxa waaye xaqiiqda horta in la qoro waa muhiim. Haddii wixii dhacay Soomaaliya, waxa dhibaatooyinka ugu weyn oo Soomaaliya haysta waxaa ka mid ah inaysan jirin waxa la yidhaahdo isla xisaabtanka. Marka runtii in la isla xisaabtamo oo ciddii mas'uulka ka ahayd lagu eedeeyo waa muhiim. Marka aniga waxaan qabaa runtii in la heli karo guddi noocaasa oo soo saaro warbixin kooban oo maxaa la yidhahdaa tafaasiil leh oo ka hadlayso wixii dhacay, sida ay u dhaceen, waxa keenay. Waxaan oo dhanba waxa ay u dhaceen waa ognahay. Waxa waaye doorashadan dib u dhacday oo aan weli lagu heshiinin, iyo iyadoo waktigii dowladda loo igmaday oo dastuuriga ahaana uu dhammaaday. Problemka ugu weyn oo waxaan dhankeena waa taas. Marka in taas xal loo helo waa.
Waa gartay. Axmed Shire, guddigan siday ka dhawaajisay Zaynab, waxay leedahay waa loo baahan yahay guddi xaqiiqa raadina wixii dhaca dad wixii dhacay 19-kii bishan dadka u sheego oo xaqiiqo ah. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa dhici karaya haddii muddada uu ku dheeraado waktiga guddigaasi oo inta wax la raadinayo muddo ay qaadato, maxaa dhici karaya?
Horta muhiimadda ugu weyn waxa weeye, sida ku cad qodobka arrintan laga hadlay, guddigu inuu yahay guddi madax banaan. Sida Zaynab ay sheegtay, xubnaha oo maaragtay guddigaas ka koobnaan karo, shaqadoodii inay u madax banaan yihiin, in access ay helaan. Haddii la helo taas oo marka horeba samaysanka guddiga aan isleeyahay haddii si fiican loo dedejiyo, dan guddiga markaas lana xaqiijiyo madax banaanida maaragtay sida waraaqda lagu qorayba macnaha loola jeedana si fiican looga dhabeeyo, shaqada iyo waktiga ku qabtaan way fududaan kartaa. Laakiin Samaysinkiisa hore haddii aan maaragtay la lugoyn, tan dambe waxba ma yeelan karto. Muhiimadda ugu muhiimsana waxay tahay arrintan iyo baaritaankan iyo shaqadan in guddigan war soo saaro, arrintii ka hadlo, ciddii markaa bodigii in la sameeyo baa muhiim ah, xubnihiisii iyo shaqadiisiina ay horey ka galaan. Marka isaga iyagaa go'aan ka gaari kara waktiga shaqada iyo maaragtay kana hadli kara. Meesha ugu muhiimsan oo inaga ciladaha ay dhacdo Soomaalida waxa weye khibradda loo leeyahay marka la dhashaan kale guddiyaha la sameeyo, waxaa laga yaabaa in guddigii sidii la rabay inaan loo samayn oo maaragtay uu ka hooseeyo wixii meesha looga wada hadlay, heerkii la rabay, madax banaanidiisii in maaragtay iyadana laga dhabeyn, xubnaha meesha maaragtay xubnaha dad aan ehel u ahayn lagu guro, markaasna barnaamijkiiba marka horeba la fashiliyo. Haddii taa ay dhacdo, waxaan is leeyahay dhibaatadii iyo maaragtay waa sii jiitamaysa. Muhiimadda taala waxa weeye Ra'iisul Wasaare Roble oo markii ugu horeysay uu shaqooyinkan hadda ka muuqata uu soo galay arrimahan maaragtay taagan. Waxaan is dhihi karaa khudbadaas isagu maadaama garwadeenka yahay dhankii dowladda in uu ka dhabeeyo isaga maaragtay mas'uuliyadda dhanka dowladda uu qaado, dowladda dhankeeda mas'uuliyadda uu qaado. Waxaan is leeyahay ra'iisul wasaaraha ka dhabeyntiisa shaqada loo gacanta ku hayo baa arrintaasu saameyn kusii yeelan doontaa mustaqbalka.
Laakiin marka aad eegto sidaad ka dhawaajisay ereyga madax bannaani, guddi madax bannaan markii la yidhaahdo, wixii laga shaqaynaya ay tahay arrimo siyaasadeed iyo falal qaarkood, haddii ninba siduu u turjumanaya ay noqoto, ninna uu dembi u arki karo, ninna uusa u arki karo waddo sax inuu maray. Madax bannaanidaas suurtagal ma kula tahay markaad fiiriso siyaasadda Soomaaliya haatan ka jirto?
Waa meelahan yara ka boqeyo, laakiin haddaan si niyad wanaaga u eegno, waxaan is dhihi karaa ka dhabnahay dhanka dowladda dhankeeda iyo dhanka la is leeyahay waxbay iska bedeli karaan, oo ciddii markaas dhibkan geysatay loo tirayo ciidamada dowladda. Haddii aysan taasu dhicin, marka waxa dhaqankii iyo maaragtay shaqadan bilowga ah waxay sii saameynta shaqooyinka iyagana aan la gaarin oo aan faraha lala gelin. Muhiim wey marka si kalsooni loo abuuro, is-aaminidu usoo noqoto, maaragtay dhaqankeena dowladda inuu hagaago, in ra'iisul wasaarahu dhankiisa maaragtay madax banaanida guddiga iyo si deg degaba in loo sameeyo, shaqadana si hore uga galaan. Waxay isku soo dhaweyn marka xubnihii dowladda lafteedana waxaa laga baran dee waxa ay wado inay ka dhab tahay shaqada siday wado.
Waa gartay, Doctor Afyare. Heshiiskan waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalka ay sheegtay inay ka xun tahay wixii dhacay ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii bishii Febraayo, ayna u tacsiyeyneysaa sida ku qornayd warmartiyeedka shacabka Soomaaliyeed iyo midowda musharaxiinta. Ereyadaasi marka aad fiirisid, taa ma ka dhigan tahay in qaab ahaan dowladdu ay qaadatay mas'uuliyadda arrintaasi? Doctor Afyare, waa hagaag, waa usoo noqon doonaa Doctor Afyare khadka inuu Doctor Afyare, ha hadda haddii aad maqashid, qodobada warmurtiyeedka ku qornaa waxaa ka mid ah qodobka koowaad in la yidhi dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo, ayna u tacsiyeyneyso shacabka Soomaaliyeed iyo midowda musharaxiinta. Marka taa ma ka dhigan tahay in dowladdu ay qiratay mas'uuliyadda wixii dhacay 19-kii Febraayo?
Runtii aniga hadda dad oo galaangal u leh oo meesha kulley ka warhaayaan la hadhadlayay shalay ilaa yacni markii wadahadallada iyo waxa socsocdeen. Waxna waa siiqada hadalka loo dhigaayo, waxna waa nuxurka iyo dooda meesha taalla. Siiqada hadalka loo dhigaayo waa laga yaabaa in war hanala ka dabciyo iyo wax noocaas oo kale ay tahay, laakiin guud ahaan meesha waxa yaalay mucaaradkuna ha joojiyo mudaharaadka berri, dowladduna raaligelin ha ka bixiso wixii dhacay, naba guddina ha loo saaro. Waxaasoo dhan marka waxay la macaamilayaan arrin oo aan ahayn arrin oo yacni dhinac ah oo nuxurkii mushkiladan oo ka dhashay aan ahayn. Waxaa la yidhaahdaa waa wax waa consequence waaye in arrintan beri Jimcaha naga baajiyaan dhib kala dhicin.
Adinkuna wixii dhacay ka garaaba, wixii hadda ka dambeeyana aan ka wada hadalna mashaakilka waxaan keenay. Mar anu waxaan isleeyahay hadda guddiga iyo arrintan wada siiqada hadalka loo qoray oo maaragtay yaa mas-uuliyadda qaadanaya iyo waxa aada uga muhiimsan nuxurka ah doorashada sidee laga yeelaa oo hadda Zaynab ay sheegaysay. Taasaa marka doodeedii bilaabatay shalay oo ilaa xalay aan la dhamaynin, oo xubnahan hadda meesha fadhiyey dowladdu markii hore diidanayd inayba ka mid noqdaan stakeholderska, laakiin ay hadda ay celin weysay. Waxaa lagala hadlayay oo laga wada hadlayay: war guddiyadii maxaan ka yeelnaa doorashada, sidee looga saaraa xubnihii mushkiladda keenay, ama ha noqdaan maaragtay shaqaale ama ciidan ha noqdaan, sidee guddi oo maaragtay dadka udhexey kara loo sameeyaa. Doodaasay ay hadda waay meesha ay asalka u socoto. Hadhow waxaa laga yaabaa marka shirka dambe layskugu yimaado, qoladan mucaaradku ma ka qaybgelayaan, ma hab kaloo dadban ay uga qaybgelayaan?
Taas oo soo noqon doonaa.
Doodaasaa hadda socota, ma garatay? Marka runtii waxa weyn oo nuxurka waa midaas inaan aadno, laakiin arrintan guddi in loo saaray ani umalayn ma xataa qolada murashaxiinta ah inay hadda wax weyn gelinayaan guddigan iyo yaa guddi inta baxa dowladda gardarneed dhaha ama maaragtay murashaxiinta gardarnaa dhaha. Hadda arrinta dooda umalayn maa inay wax badan soo kordhinayso. Waxa wax soo kordhinaya waxa waaye waxa la isku hayo iyo farsamada meesha marka ay u dhimanayso. Waxa waaye ma prime ministerku arrintan hoggaankeeda qaaday oo qolo kasta oo wax kala jiraan asagu kala soo xaal, mase weli sidii hore ha la isugu liqdaarnaado oo murashaxiinta, yani runta marka loo hadlana hadda madaxweynuhu waa murashax, qolyahan kalena waa iyaguna shaqaday rabaan. Madaxweynuhu marka inuu asagoo murashaxa haddana dictate gareeyo waxa meesha ka socda, dee dabcan wax saxa ma aha. Dunyada siyaasaddu waxay udhexaysaa murashax iyo mucaarad iyo
Professor Doctor Afyare, ilaa hadda meel rasmi uu kusoo bandhigay musharaxnimadiisa ma hayno uu leeyahay aniga waan tartamayaa. Inaan tuhmayno oo uu yahay madaxweynihii xilka hayay damacna uu ku jiro waa gooni, laakiin meel rasmi uu kusoo bandhigay ma laha.
Wa ka soco calaa kulli xaal, laakiin taas hadda umalayn maa inay problem weyn tahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa waaye in aslan laga heshiiyo muxaafid iyo mucaarad, dowlad iyo mucaarad, in laga heshiiyo nidaamka doorasho lagu gelaayo waa muhim. Sideedabana adduunka oo dhan waa sidaas. Siyaasaddu waxay ka dhexaysaa qabaa'ilka ma dhexaysa, waxay ka dhexaysaa niman siyaasiyiina oo qaarna markaa xukunka rabaan, qaarna ay joogaan ay ka dhexaysaa.
Ay, waa mahadsan tahay.
Inaa ayagaasaa la rabaa marka inay ka wada hadlaan. Taas waa nuxurku waxaan ka hadlaya.
Shukran, aad waa mahadsan tahay. Waxaa jira dhegeystayaal badan oo dabcan ra'yigooga soo dhiibanaya oo doonayay inay barnaamijka ka qayb qaataan. Bal dhegeystayaashaasi aan fursadda siino.
Assalaamu calaykum BBC, jimco wanaagsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Jaamac Ugle Cabdullaahi Bulshaawi oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa heshiiskii ay kala saxiixdeen mucaaradka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Runtii waana mid wax badan ka hortegay dabadbaxyo iyo runtii qalalaasyo runtii dalka loo horseeda ayuu runtii wax badan u noqday xal, waana tallaabo fiican oo runtii bogaadin mudan xukuumadda iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradkuba ay ku ammaanan yihiin maanta. Waxaana ugu baaqayaa in gedi socodka lasii amba qaado wadahadallada si looga gaadho xal waara oo dalkana looga saaro xaaladan kala guurka ay uu maanta cagaha la galay. Waana bogaadinayaa 100% heshiiskaas, waana heshiis runtii u muuqda mid wax badan xaali doono dhaba.
Magacaygu waa Xasan Xuseen Xasan, waxaan kasoo aragti dhibanaya Cadaado. Run ahaantii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa heshiiskaasi dhex maray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba midooda musharaxiinta u tartami raba madaxweynaha Soomaaliya, ee weliba madaxweynaha Soomaaliya soo dhaweeyey iyo beesha caalamkuba. Run ahaantii wuxuu horseedi karaa in doorasho xor iyo xalaala ay dalka ka dhacdo, islamarkaana raalli lagu wadahay, shacabka Soomaaliyeedna way ku faraxsan yihiin. Waana runtii mid la wada sugayay haddii la fuliyo qodobada lagu heshiiyey. Haddii kale bartaa looga gudbo, waxay noqonaysaa juugjoog meeshaada joog, horena loo socmaa weligeed faraq ayaa laisku dheganaynaya. Waxaan ku baaqi lahaa dowladdana ugu baaqi lahaa, musharaxiintana ugu baaqi lahaa in lagu dadaalo sidii loo fuli lahaa qodobada lagu heshiiyey. Waa mahadsantihiin BBC Soomaali.
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu Eliyaas Cumar Yuusuf oo jooga degmada Mulaa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waan soo dhaweynaya heshiiskan ay wada saxeexdeen mucaaradka iyo muxaafidku, waxaanad moodaa inuu ifafalo wanaagsan u yahay in doorasha ka dhacda dalka Soomaaliya. Balse Soomaalidu waxay odhan jirtay timirtii horeba dablowa. Aaway heshiiskii kan ka weynaa ee lagu heshiiyey ee rajadiisu weyneed? Xaguu ku dambeeyey? Horta mar kasta in heshiis la galo islamarkaana uu dib ka xumaado waa mid ay Soomaalidu caado u leedahay aan ahayn. Heshiiskan waxaan ugu baaqayaa in dhinacyada aynan noqonin halbacaad lagu lisay. Balse su-aasha isweydiinta khiyaartan aan weydiinaya waxay tahay, mar kasta in heshiis inta la gala uu dib ka xumaado maxaa sabab u ah? Runtii aad baan idiin salaamay BBC Soomaali.
Asalaamu calaykum bahda BBC. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil Maxamed Shaafi oo ku sugan isla tan magaalada Caabudwaaqe, gobolka Galgaduud, Soomaaliya. Haddii aan fikirkeyga ka dhibto qodobka dooda Jimcaha ee galabta ee ku aadan shirkii xalay ay ku yeesheen madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda midowda musharaxiinta mucaaradka ee dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho, aad baan u soo dhaweynaya, waxaana muujinayaa isfaallo wanaagsan oo isfahan siyaasadeed iyo isku soo dhowaansho ah. Waxaase martida barnaamijkan weydiinayaa, kulankaasi ma noqon doonaa mid boogadhaya ama dhiig joojinu noqda khilaafkii siyaasadeed ee ku gadaamna arrimaha doorashooyinka, mise wuxuu noqon doonaa hal bacaad lagu lisay ama waxay Soomaalidu ku mahmaado timirtii horeba dablowa? Mahadsanidin BBC Soomaali.
Dhegeystayaashaasi iyagana waa ay mahadsan yihiin oo ra'yigooga soo dhiibanayay. Qaarkoodna su-aal ayay na weydiinayeen. Su-aashaas waxaan rabaa dib inaan ugu soo bandhigo khubarada barnaamijka nagala qayb qaadanayso. Waxaan rabay inaan u baaqo Zaynab Maxamed Xasan. Zaynab, heshiiskii shalay la gaaray oo dabcan tiri waa dhiig joojin, dad badan oo Soomaalina ay soo dhoweeyeen, dowladda Soomaaliya soo dhoweysay, Qaramada Midoobey xafiiskeeda Muqdisho uu soo dhoweeyey, oo saa loo soo wada dhoweeyey. Dad ayaa waxay qabaan aragti ah inuu dhaawacay diidmadii maamul goboleedyada qaar sida Jubbaland iyo Puntland, oo iyaga laakiin haatan heshiiskan soo dhoweeyey, hanaankii doorashada iyo shirkii Muqdisho oo ay diidanaayeen ayuu dhaawacay. Aragtidaa ma ku muuqataa?
Maya, aniga runtii ma qabo horta in uu dhaawacay meesha ay taagnaayeen Puntland iyo Jubbaland, sababtoo Puntland iyo Jubbaland labadaba way markii 19-kii ay rabshaduhu ka dhaceen magaalada Muqdisho way ka dhiidhiyeen, waxay ka soo saareen runtii ma aragtay digniin culus oo inay aad uga xun yihiin, in waxaan aysan ahayn wax la aqbali karo, in dadka loo ogolaado in ay xuquuqdooda maaragtay muwaadinka in la dhowro. Marka runtii ma qabo horta inuu iyaga si gooni ah wax ugu dhimaayo, sababtoo tan sidii marka horeba aan u iri waxay ahayd joojin in la joojiyo inaysan rabshado kala dhicin, oo runtii tan waxaa waaye wax looga ka hortag in aysan maanta oo jimco ah aysan haddana mudaaharaadyo kale iyo rabshado kala dhicin. Marka ma qabo runtii iyaga inay wax dhibaato ah xaggooda ay u goysanayso. Iyagana sidaan filayo way soo dhaweeyeen laftigooda, laakiin hadday bilaabanaysaa tani in laga hadlo runtii arrimaha keenay oo saldhigga oo ahba wixii dhacay laftigooda, in hadda laga wada hadlo oo si fiican looga wada hadlo. Taasna waa khasab inay Puntland iyo Jubbaland ay qayb ka yihiin, oo si doorashada ay u bilaabato oo heshiis uu dhaco, laga heshiiyo waxyaabaha la isku hayo ee cakiray runtii doorashadii dhici lahayd ama heshiiskii horey ay u galeen 17-kii Sebtembar. Marka waxaan qabaa runtii inay tahay hadda waktigii wadahadal uu bilaaban lahaa, oo weliba wadahadalkan uu ka duwanaado kii hore oo maaragtay sideed sagaal nin ay qolka isku xirayeen, oo uu noqdo mid furan, maadaama uu yahay waxaani waxa laga hadlayo wax masiirka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyaba runtii saameyn ku leh oo muhiim u ah, in maadaama uu yahay in lagu wada qaybgeliyo haweenkoo kale inay qayb ka yihiin oo ay miiskaas go'aan gaarisi wax ka joogaan, in maxaa la yidhaahdaa midooda musharaxiinta iyo mucaaradku ay joogaan, in maxaa la yidhahdaa dhinacyada ishayo ee qodobada la isku hayo sida maaragtay Somaliland Cabdi Xaashi oo kale iyo ay joogaan. Marka waxaan qabaa inuu ka ballaarto intii hore oo inta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo maaragtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha keliya uusan ku ekaanin. Marka waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay Wax loo wada dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay.
Zaynab, dib aan ka eegi doonaa suurtagalnimada in la ballaarin karayo iyo annagoo eegayno waxyaabihii uu dhigayey heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaan rabaa inaan u baaqo Axmed Shire. Axmed, Puntland iyo Jubbaland heshiiskaasi qoraallo ay soo saareen maanta way ku soo dhoweeyeen, laakiin horey waxay u diidanayeen shirka Muqdisho ka dhacayo iyo waxayna mabda ahaan qaab u taageersanaayeen dibadbaxyadii in la ogolaado musharaxiinta oo ay dibadbaxyadooda dhigaan. Marka mowqifkii ay taagnaayeen iyo diidmadii ay diidanaayeen hanaankii doorashada qaabka loo waday iyo shirkaasi Muqdisho iyo heshiiskan dowladda ay la gashay mucaaradka marka la eego, dhaawac ayaa soo gaaray soomaha rabitaankoogii? Waa gartay. Axmed nama maqlaya ayaan filayaa, usoo laaban doonaa su-aashaasaan u bandhigo Doctor Afyare.
Dhinacan nimankan Puntland iyo Jubbaland iyo arrimaha Xamar ka dhacay waxba hadda isuma dhimayaan. Positionkooda ayaga wuxuu mar walba ku aadanaa doorashada iyo sida loo qabanayo iyo arrimaha taagan. Taas ayaa iyaga muhiim mar walba u ahayd, tiina weli way taagan tahay. Oo hadda infact markaad fiiriso xataa waxay lahaayeen war dadkan actorskan kale oo muhiimka aha lagu soo daro oo ayagana ha lala gorgortamo. Marka wixii ay actually qaarkood ay ku dhawaaqayeen waaba la yeelay dowladdu, ama ayaga ha ka yeesho ama si kale ha uga maarmi waayaana, waa la yeelay. Marka ayaga wax hadda ka halaabay oo aniga oo ama guuldarra siyaasadeed oo soo gaartay in maanta mudaharaadyo Xamar ka baaqdeen ma jirto haba yaraatee. Maanta qof kasta oo Soomaali ah oo mas-uula waxgarada waa ku faraxsan yahay in wax dib loo dhigay, laakiin waa inaan fahamnaa hadda mudaharaadyadii meesha kamay bixine, waa uu dib unbaa loo dhigay. Wax kalenaba ma hayaanba qolyahan hadda mucaaradka ahi. Waxa keliya ay dowladda hadda ku wajahayaan waa un mudaharaadyadaas. Mudaharaadyaduna, by the way, hadda qoladiina BBC du malaha inaad si fiican u eegtaana loo baahan yahay. Jariidada Economist la yidhaha ee afka dheer ee caalamka daraad waxay qortay qoraallo baxthi ah oo 167-da dale adduunka iyo dimuqraadiyadda meeshay kala marayaan. Marka waxay tiri dimuqraadiyaddii dib u dhac fara badanaa ku yimid, ilaa dalal badana ah ka tegey, laakiin kuwa oo waxaa jira nidaamyadan mudaharaadyada dartood lagu badbaadiyey. Marka mudaharaadyada Sudan mudaaharaadyaa wax looga bedelay, Ethiopia mudaaharaadyaha wax iskaga bedeleen, yani always xoog iyo qori in la qaatay waxaas waa laga tegayba. Marka anigu waxaan aaminsanahay mudaharaadkii weli wuu jiraa, laakiin waxaa la rabaa isagoon dhicin in inta heshiis la gaaro doorasho tartan leh oo competitive oo laysla ogol yahay la galo. Intaas keliya la rabaa. Dowladda wax badan lama weydiisanayo, waa wax fudud, waa wax awalba haddaan qofku uuna dan gaara lahayn ayna ahayn in meeshaanba la isla soo gaaro.
Doctor Afyare, waa mahadsan tahay. Waan ka xumahay, Axmed Shire Axmed qadka ayuu ka baxay, waan isku daynaa inaan dib u helno. Waa gartay. Waxaan rabaa inaan marka aan ku laabto Zaynab, maadaama aanan haynin Axmed. Zaynab, waxaa jirta aragti ah in musharaxiinta mucaaradku ay lumiyeen awood badan oo siyaasi ahaan ay ku gorgortami kareen marka la fiiriyo dooda Soomaalida ay siyaasadda Soomaalida maanta meesha ay taagan tahay, oo waxay leeyihiin waa ay isdhiibeen. Marka tanaasul kama ahan wax badan oo ay ku gorgortami kareen. Waxaa ka mid ay leeyihiin mudaharaadyadaas maadaama dib looga dhigayna sheekada meeshaas ay kaga baxday. Ma ku muuqataa?
Runtii horta aniga waxaan u arkaa in wax fiican inay tahay in dib loo dhigo, sababtoo ah markii horta colaad sideedaba wax walba oo colaad keeni karo ama colaad hore u keenay in laga fogaado waa muhiim. Maadaama mudaharaadyadii hore ay ka dhaceen rabshado, maadaama hadda uu jiro maaragtay cudur coronavirus oo weliba kii hore ka khatarsan oo dilaa ah, runtii aniga waxaan qabaa in faa'iido weyn ay ugu jirto in dib loo dhigo labada dhinacba. Teeda kale waxa waaye iyaga keliya maaha inay isdhiibeen. Hadda sida ka muuqato heshiiska, dowladduba waxay ka bixisay maaragtay runtii in ay ka xun tahay. Marka iyada laftigeeda waxaa la dhihi karaa waa garowshiyo iyo maaragtay in ay ka hadleen in ay yidhaahdaan Waa ka xunnahay dowladdu iyagoo maalintii dhaweyd siday u hadlaayeen iyo qoraalkaas sida ka muuqato ay u dhexayso runtii aad ay u kala duwan yihiin. Waa iyadoo laftigeedu waa muhiim. Marka aniga waxaan qabaa waa wax dhexdhexaad ah oo lagu gorgortamay oo la isla gaaray heshiiskan, oo labada dhinacba ay kasoo fog wax ka tageen, oo midooda musharaxiintuna ay joojiyeen inay yeeleen in dib loo dhigo maaragtay mudaaharaadka maanta dhici lahaa, dowladduna inay tiraahdo waa ka xunnahay wixii dhacay, waana maaragtay kasoo ka tiiraanyaysanaha, waana ka raaligelinaynaa. Iyaduna waa tallaabo aad muhiim u ah oo runtii loo baahnaa, dadka Soomaaliyeedna xataa maaragtay xoogaa soo celinayso kalsoonidu ay ku qabaan dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo in la ogolaaday at least in ay dhici mustaqbalka ay dhici karaan mudaaharaadyo, laakiin hadda dib loo dhigo. Marka waa runtii waa la qabaa Afyare. Tan waxa waaye wax hadda joojin rabshadahan iyo maaragtay colaadahan hadda bilowday, at the same timena wakti lagu iibsanayo, waktigaas oo looga wada hadlo in maxaa la yidhahdaa doorashadii qaabkii qodobada la isku hayo in markaas go'aan laga gaaro, si waxaanoo dhanba ay isaga soo gabagaboobaan. Marka runtii waxaan qabaa aniga inay tahay tallaabo fiican.
Waa mahadsan tahay. Waxaa nagu soo biiray Axmed Shire. Axmed, mar kale soo dhowow. Dabcan waxaa jirtay markii la fiiriyo arrimahan heshiiskan khilaafka soo jiray, waxaani oo dhan waxay salka ku hayaan doorashada Soomaaliya ee wakhtigeedii kadib dhacday, oo hogaanka siyaasadda Soomaalidu ay ka Soomaaliya ay ka heshiin waayeen. Marka haddii haatan Muqdisho shir loogu ballansan yahay, musharaxiintii heshiis hordhac ah lala gaaray, maxaa hadda la filan karaa usbuucyada soo socday kula tahay?
Aad baa umahadsantihiin. Meesha qodobka ugu muhiimsan baa waxa uu yahay in miiska la furo, isla markaasna dhammaan qeybaha ay arrintan khuseyso ay miiska soo wada fadhiistaan, wadahadal. Arrintan waa arrin Soomaaliyeed, waa arrin maaragtay madaxda waddankan, kuwii hore, kuwii jooga, cidda u tartamaysa, cidda hadda joogta ka wada dhaxaysa. Muhiimadda arrinta awal soo maaragtay daahin jirtay waxay in result laga gaaro. Mar walba waxaa xooga la saaraya danaha maaragtay gaarka ee siyaasi walba wato. Marka haddii arrimahan waa inay keenaan in danihii gaarka laga tanaasulo, madaxdu ay maaragtay garoshiye ka bixiyaan in dhibkan iyo culayskan bulshadan haysta aan loogu darin culaysyo kale. Mar walbana cid walba oo loo arko muhiim oo maaragtay qeyb ka ah geedi socodkan doorashada in miiska lasoo fariisiyo. Waxaan isleeyahay marka waxyaabahu kaga duwanaan doono wixii hadda ka dambeeya waxa weeye wadahadalku miisku inuu ballaarto, qeyb walbana ay soo fadhiisato, ayna cid wax yeerisa aysan jirin, waxa ummadda danta u ah oo maaragtay doorasho si xor iyo xalaal u dhacdo loo gaari lahaa, cid walbana muhiimadeeda la siiyo oo aanan cid si gaara looga saari karin. Tusaalahaan oo kale, in muddaa waxaa la diidanaa doorka saamileyda. Saamileydu marka si loo eego, haddaan tusaale usoo qaato labadii madaxweyne oo ugu dambeeya waddankan soo maray, ra-iisul wasaarihii hadda xilligan xukuumaddan dowladdan lasoo shaqeeyey, lama ma dhihi karna dee ma muhiim doorkuma lihidin processka iyo hanaanka dowladnimada waddankan. Muhiim bay u yihiin. Miiskaa oo la furana waa waxa hadda inoo muuqda oo dowladdu aa mudid inay iyada laftigeedu kasoo laabatay meeshii. Arrinta ay hoos laga xariiqayo oo muranka ugu muhiimsan waxa weeye, waxa loo socdo waa doorasho. Doorashadana dana kala duwan baa dabcan ka muuqda. Haddii aanan jawigii lagu wax ku socon lahaayeen aanan la dejin oo marxalad laisku aamini karo, kalsooni ay ka muuqato, doorashadu maanta taani naguma horeyso. 2012-kay soo dhacday, 2016-kay soo dhacday. Madaxda qaranka hadda joogtaa iyagaa laga rabaa inay hogaanka maaragtay hogaan la yimaadaan, hal abuurnimona la yimaadaan oo wixii soo istaagana la furfuro. Ra-iisul wasaaraha doorka uu qaatay oo hadda muuqdan iyaduna muhiimad gaaray leedahay, oo shaqadii iyo qaabkii maaragtay oo usoo socotay inay wax badan iska bedelaan. Kalsoonidaas baa waxay tahay waxay wax ku socodayaan. Kalsoonida hala dhiso. Kalsoonidu maaragtay mar walbo ay dhisanto, waxaa markaa la gaari karaa guulo waaweyn.
Waa gartay, Doctor Afyare. Axmed sida uu sheegayo, waxaa la filan karo waa in miiska la ballaariyo, kalsoonina la abuuro. Laakiin waxaa jirtay su'aal dhegeystayaasheena qaar ka mid ayna weydiiyeen oo ahayd: war mar kasta oo heshiis la gaaro, maxaa sababo inay wax ka soo noqdaan, oo ah cabsi ay dadka qabaan in sidii heshiiskii 17-kii Sebtembar ay wax uga soo noqdeen, heshiiskan haatan la galay ee la filayo in waddada lagu sii xaaro in heshiisyo kale la gaaro ay isna wax ka soo noqdaan?
Maya, waxba kama soo noqon, waxna kama soo noqon doonaan. Waayo hadda waxaa muuqata heshiiska hadda la galay sidiisaba dhiig joojin oo ahaa ama xabad joojin waxaa rabta dheh ama xanuun baabi'iye, halkaasuu ku koobnaa. Intaa waa laga gaaray, waa win win waayo. Qolo walba way guulaysatay, dowladda way guulaysatay, murashaxiintu way guulaysteen, shacabka caadigaa way guulaysteen, qoladii pressureka wax ka saartay ee maamulada gobollada kulli waa guul ay tirsan karaan in maanta mudaharaadyadiina la baajiyey, wadahadalna la gaaray oo miiskii la furay oo la yidhi miiskii waan furaynaa. Miiska marka, sida Axmed u sheegay hadda, haddii marka qolo kasta oo wax ka maqan yihiin oo marka stakeholdera lala doodo mar wal, qolo kastana by the way waxay wax ka gocanaysaa dowladda waaye. Hadda markaad gobollada eegto, waxay dowladday ku dhegan yihiin, qolada Cabdi Xaashi dowladda, haweenka dowladda, murashaxiinta dowladda. Marka dowladda la rabaa cid walba inay ka garbaxdo oo cid walba ay la garnaqsato oo prime ministerku uu doorkaa hogaamiyo oo uu dadka ku qanciyo. Hadal ma aha, inuu dadka ficil ahaan ugu qanciyo in uu arrintan uu xaliyo. Ma jirto maaragtay meel saraan fuulayaayo anugu cid walba anaa ka sarreeya. Waa in hadda taas waa la isku soo agdhacay, kulli waa la siman yahay. Waa in arrintan doorasho la isla aado, ciddii markaa kusoo baxdana lala shaqeeyo. Nuxurka intaas waaye. Waa la wada guulaystay in arrinta la joojiyo, laakiin kulli waxaa u wada yaalla challenge-ga ah in arrintii hore u taalay ee meeshan keentay la xaliyo. Anigu kulley dee waxbaan ka qorqoray oo publicly ayaantan saxaafadda iyo international mediadaba waan ka hadlayay. Marka wixii xalala meeshaasaan kulley ku sheegay, iyadoo qoraala iyo iyadoo hadalaba. Marka intaasaan uga harayaa.
Waa gartay, Zaynab. Siday isku raaceen Axmed Shire iyo Doctor Afyare Cilmi, cid kasta ayaa guulaysatay, miiska ayaa la ballaarinaya. Laakiin waxaa jirtay marka la eego heshiiskii xalay dhacay ee qodobkii ugu dambeeyey markaan fiirino oo dhahayo waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadaladooda la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. Soomaalida siyaasiyiinta ah ee ahaa noqdeen maamul goboleedyada ama dowladda ama beesha caalamkaba waxay dabada ka riixayeen heshiiskii 17-kii Sebtembar. 17-kii Sebtembarna murashaxiintan meelna kagama jirin. Marka qaabkee lagu soo gelin karaa?
Horta ilaa iyo 17-kii Sebtembar wax badanaa isbedelay oo siyaasadda Soomaaliya iska bedelay. Waa midoo horta waxaa isbedelay in heshiiskii lagu heshiiyey la dhaqaajin waayey oo la wadi waayey oo la isku haysto qaabkii, maxaa la yidhahdaa, fulintiisii, gaar ahaan afar qodob oo maaragtay runtii muhiim ah. Tan labaad waxa waaye rabshadihii dhacay 19-kii Sebtembarna, I mean 19-kii February oo bishaana, wax badanay ka bedeleen runtii qaabkii awal loo wajihi jiray. Sababtoo ah awal waxay ahayd dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir keligood inay intay meel fadhiisteen wax lagu heshiiyo. Hadda laakiin way isbedeshay, sababtoo ah mar haddii dowladdana waktigeedii oo constitutionka ama dastuuriga loo igmaday ay dhammaatay, taas laftigeeda isbeddelka waxaa waaye siyaasadeed qayb bay ka tahay. Sababtoo ah haddii Sebtembar 17-keeda markii heshiisku dhacay doorashada ay bilaaban lahayd, weji kale yeelan lahayd. Laakiin hadda waxa waaye dowladdiina waktigeedaa dhammaaday, iyada oo aan weli xalkii doorasho aan weli la gaarin oo weli qodoba la isku haysto. Marka aniga waxaan qabaa hadda arrinka taagan inay tahay in la ballaariyo miiska oo inta runtii ay khusayso ay ka joogaan dad, gaar ahaan waxa waaye in intii hore u fadhi jirtay miiska iyo midowga musharixiinta, haweenkoo kale, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaradoo kale, inay dad saasa ay ku jiraan Runtii iyagana saamiley ah, sababta waxa waaye 50% bulshada Soomaaliyeed lama dhihi karo, lama inkiri karo, mana loo diidi karo in ay masiirka waddanka ay qayb ka noqdaan oo miiska ay wax ka fadhiyaan. Marka waa khasab in haweenka lagu soo daro, in lagu soo daro, maxaa la yidhaahdaa, midowda musharaxiinta ama mucaaradka, sidii la doonaha loo dhige, in lagu soo daro dowlad goboleedyadii awalba way ku jireen intaas, iyo xitaa waxaan qabaa, maaragtay, culamaa udiinka iyo civil society guud ahaan inay dad uga jiraan. Marka in la
In la ballaariyo ayaad qabtaa calaa kulli xaal.
Soomaaliya oo dhan ay faa'iido ugu jirtaa.
Waayahay.
Iyo xataa wax ka soo baxana wax lagu kalsoon yahay inay noqdaan.
Axmed Shiraan u baaqa. Axmed, waxaa laisku raacsan yahay inay fiican tahay in miiska la ballaariyo, laakiin suurtagal ma kula tahay in la furo heshiiskii 17-kii Sebtembar oo nimankan murashaxiinta ah ee shalay dowladdu heshiiska la gaartay lagu soo daro?
Heshiiskii 17 September muhiim maahan hadda in la furo, laakiin gaabiska ku jira ayaa waxay u baahan yihiin in la saxo. Haddii marka sixitaan
Axmed, cafwan, waa ka xumahay. Axmed khadka ayuu ka baxay. Doctor Afyare ayaan rabaa inaan su-aashaas u bandhigo. Doctor Afyare, ma kula tahay in la furo heshiiskii 17-kii Sebtembar oo dabcan baarlamaanka la geeyey, beesha caalamkana ay dabada ka riixayso, hogaamiyaasha siyaasadduna ay leeyihiin ha la meel mariyo, si miiska loo ballaariyo, in la furo ma kula tahay?
Horta dee furitaanka sidaad ula jeeday ku xiran tahay. Haddii aad ula jeedo yacni sida formalka, ma aha sidaa sidaan ka wado. Macnaha ayaa laga furaya, nuxurka ayaa noqonaya in laga heshiiyo oo political groupska kala duwan oo dhan ay ka qayb galaan. Zaynab, waan la qabaa, haweenka oo kale issue weyn waayo, 30% hadda leeyihiin. Waxaa laga yaabaa in la isu isticmaalo oo nimankan siyaasadda isku haystaa ay isku isticmaalaan, ayagoo siyaasadeynaya oo qaarkoodna dhacaya, qaarkoodna maaragtay isku eliminate garaynaya. Marka arrintaas ayada ah, ayadoon loo baahnayn in oo la dhaho heshiiskii dib loogu noqona, ayaa dowladdu xataa qolo kastay wax khusaysa ay kala macaamili kartaa. Muhiima xataa hal meel in la isugu keeno kulligood, mid qolo walba waa loo tegi karaa. Cabdi Xaashi groupaa loo tegi karaa, waxa ay gocanayaan waa lagala doodi karaa, waa dowladdu meel bay wax la dhigi kartaa. Qoladan Axmed Madoobe iyo dowladdu waxbay la gaari kartaa. Qoladan mucaaradiinta, mucaaradka haddaba si gaar ay wax ula gaartay xataa. Marka muhiim ma aha in la yidhaahdo heshiiskii baa la furay, ha la ogaado iyo waxaas ma aha. Waxaa muhiima practically nuxurka in loo soo dego oo la yidhaahdo sideen wax ku socodsiinaa oo hadda aan dowlad ku dhisnaa oo dadkuna ay isku ogol yihiin. Walaal, waxaa laga cararayaa waxa waaye, waxaa laga cararayaa ugu dambeeya waxa waaye doorashooyinka oo dalalka aan xorta ahayn ay qabtaan oo 99 iyo 95% qolaa ku guulaystay la dhaho, oo annagana gobolladeena qaar ka dhacay ayaa laga cararayaa. Waxaa la rabaa doorasho lagu tartamo oo mucaaradkuna janis leeyahay uu ku guuleysan karo, muxaafadkuna uu janis leeyahay uu ku guuleysan karo. Intaas waa inta la
Doctor Afyare, laakiin waxaa jirta, maadaama heshiiska la heshiiyey ma aha Jubbaland iyo Puntland oo keliya, waxaa jira maamul goboleedyo kale oo heshiiska qaybka ahaa oo dowladda dhankeeda loo xaglinayo. Haddii ay iyaga soo baxdo waxaysan ku qanacsaneen oo hadda soo gala, sooma dhacayso haddina in dib loogu noqdo?
Ma wax lagu noqonayo badan ma jiraan. Way fadhiyeen kuwa hadda qaarkood, Lafta Gareen unbaa ka maqnaa, kooxda kale way fadhiyeen heshiiskan qolada mucaaradka lala gelayay. Marka arrintu dowladdu markay isla socoto hadda waxaa horboodaya oo wadahadallada ugu jira Roble, aan isaga u dayno, waana inuu dadka qolo kasta kala heshiiyo.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Afyare Cilmi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda. Axmed Shire Axmed oo isna ah cilmi baare ka tirsan jaamacadda Puntland State University ayaa nagala qayb qaadanayay. Zaynab Maxamed Xasan, iyadana aasaase iyo agaasimo ururka Somali Gender Equity Movement oo ah urur u ololeeya arrimaha ka qayb.